Barnaamijyadaanu idinka wadno ee degmada Awaare, Gurdumi iyo Bukaandhaya oo Bukudhawa la yidhaahdo ayuu ka mid yahay barnaamijkan.
Markab socotay saydhi gacanta midig sabarkan yalay sibaa noqdaa.
Ragga Soomaalida adawgu situu sarreeye salaantiyo sacaabka keen.
Saqda.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Bukaandhaya ama Bukudhawa. Bukudhawa ayaa magaca saxda ee loo yaqaana uu yahay, balse magac kale waa jira oo ku duugan meeshan oo ah magaca Bukaandhaya. Bukaandhaya waxaa loo bixiyay xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidankiisii darwiishta ahaa. Dhaawacooda ayaa lagu dhakhtarin jiray. Halkani waxay ahaan jirtay isbitaal lagu dhakhtariyay ciidankii darwiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana loo yaqaanay magaca ah Bukaandhaya, halkii dhayi jirtay ama farmasigii ama dhakhtarkii midkaa doontaanba u garo Bukudhawa, laakiin waa magaca caanka ay caanka ku tahay. Haddaba qisada degmadan ayaa ah in 40-ka nin xaasaskooda iyo ehelkooda lamana hadlay. Haddaba sababtoo aamuseen iyo wixii ay la aamusnaayeen baan wax ka weydiinay qaar ka mid ah waxgaradka Bukudhawa, caasimadda Bukudhawa ama Bukaandhaya ee degmada Awaare. Waxaynu ku jawaabeen.
Cumar Aarmeygaag baa la yidhaha. Magaalada waxaan joognaa Bukudhowa. Dhalinyaro fiican oo yaa maanta na soo booqatay. Taana taariikh baan uga yar sheekeynaa. Taariikhda aan idinka sheekeynaa, beriga la odhan jiray Rejiso wuu aamusay. Waxay aamuseen baa taariikhda nagu haysa. Rag waxaa aamusay baa layidhi 41 nin ah. 41-kaa nin haweenkooda iyo xaasaskooda iyo dadka midna meela la hadli jirin. Waxay la aamuseen, waxay yidhaahdeen, dadka maxaa laynagu garan inaan ka kibir badan nahay, inaan ka adag nahay, maxaa laynagu garan baa lihi haddaan Reejisow nahay? Dadka aan ka aamusna baa lihi. Noo iyo naatoona maynu odhan jirin. Dhalaarba geeli iyo meelahaa soo mara magaran, geelba intay soo qabsadaan awrka goola iska qalan jireen. Kabtan maxaa ku qashay? Ka jaqjaqle waa maxay? Haadka tuugaan baa la arki jiray. Maxaa laga meesha ku qashay? Qajaweyntii Reejisow baa meesha geel ku qalsan baa loo jira. Nina lama hadli karo, nina juuquma odhan karo, nina neefkayga maxaa u qaltay lama odhan jirin. 3 bilood baa sidaan taariikhda ku haysano, 3 bilood bay aamusnaayeen. Haweenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurahooda midna lama ilaha jirin. Nin xaal aad u jeclaa nirig uu dhaqay jiray yaa la yidhi, yaa saynu uga hadlaynaa nimanka? Waxaynu ka hadlin baa la yidhi, hasha heblaa soo eriyay iyo nirigteeda agteedaa lagu lisay, waa loo soo dhoweeyey. Kolkuu laba habeen galgalanayey oo hasha agtiisa lagu lisiyey, yaa markii dambe yuu sayn kari waayo nirigtii hashii laga dhajarqina wuu arkay. Kolkaasuu kolkuu jeejeesadu yidhi hasha, wuu iska aamusay. Habeenkii yidhi hasha yidhi, yuu aroortii deedna yidhi nirigta. Caanamaalkii dambe saddex kolkii dambe yuu deedna yidhi nirigta u dharqaya. Saddex caanamaal iyo saddex caanamaal iyo hasha nirigta u dharqaya ka kala yidhi. Kolka ay taariikhdaa samayn jireen maxaa la odhan jiray? Yaa hasha wuxuu yidhi hasha. Kolkaasuu galgasho, wuu iska aamusay. Aroortii baa waagi baa u baryey, wuxuu yidhi nirigta. Habeenkii dambe geelu soo galay buu yidhi u dharqaya. Saddexdaa goor buu kala yidhi. Waa saddex caanamaal, waa laba habeen iyo aroor buu saddexdaa hadal kala yidhi. Dadka kale lama kala hadli jirin, noo iyo naagtoona dadka ummadda kale. Waa ragga qajaweynta geela dadka qalan jiray, cidina lama la hadli jirin, noo iyo naagtoona ma odhan jirin. Hadalkii halkaas ka bilaabmay. Kolka horta hadalku sidaasuu ahaa.
Mar horaan idiin sheegayo, markaad marayso gobolka Jarar, shaana waad ka dhergi, hilibna waa lagu loogi, wadda la'aanna waad ka dhergiyo waa dhiiqaysan. Intaba waad isku darsanaysaa markaad joogto gobolka Jarar, qaar ka mida degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa fogfog. Qabale haddaan idhaa waa luqadda Axmaariga, laakiin tuulaan leehayo, waa tuuladii Bukaandhaya ama Bukudhawa. Shaahuna waa shaahoodii, biyuhuna waa biyihii, inaa ilka casaadana waa macquul. Guntiga gabagabadii barnaamijkeennan oo aynu diiradda ku saaraynay qisadaasi ogana dan lahayn qisadaasi magaalada Bukaandhawa waxay u baahan tahay waddooyin istraatiiji ah oo gala, iyagoo markaasi aan haysan haba yaraatee wax wadda ah. Intii aan soo soconnay dhiiqo iyo rafaad iyo wadda la'aan ayaan la soo kulannay, oo mararka qaarkood waxaanu ka niyad jabaynayba inaan soo gaadhno magaalada Bukudhawa ama Bukaandhaya. Inaan soo gaadhno ayaanu ka niyad jabaynay.
Saaxiibkay Jabarti iyo Cabdi Baaruud waxay awood geliyeen gaariga si aanu meeshan uga soo baxay, sida muuqaalka korka idinka muuqata, daawadayaal. Hadda waxay u baahan yihiin biyo, caafimaad, waxbarasho, laydh, anteeno, inta way u baahan yihiin bulshadaasi. In la gaadhana waa muhiim. Saa iyo nabadgelyo. Waka waa ninkii ka soo saaray, waa drolab ciyaar ba haystaan raggaadeer soo baranjeey Cabdi waa kaa.
Ninkii boqolka xeedho mariyey waa haddee ee colofulusha ah.
Halkan ninka fadhiisan jiray?
Maya, Kaahin Gudo Maran wuxuu ahaa reer Dhexguur. Marka
Ii wad, ii wad.
Kaahin Gudo Muran.
Balse qisadiisa ka war.
Sida sayidku.
Qisadiisa Kaahin Muran.
Kaahin Haa.
Reer Dhagax Guraa buu.
Raggana wuu yeedhay. 15 abaaduun u yeedhay. Kolkaasuu yidhi waxay 100 xeedho oo colobkulu la yidhaaho murmura ah yaa la kariyey. Mid walibana waxay qaadaa faraskaa muggiiba yaa cabba oo daqaa laba tarag bay qaadaa. Xeedho sibid baa la odhan jiray oo xeedho faras baa la odhan jiray. Kolkaasuu yidhi boqolkii naanin nin baa mid cun.
Nin walba mid.
Haa, way xujaysantahay haddaad midh weydaan mid walba taada. Mid aan laba tarag qaadin xeedhaha kuma jirto. Kaahin baa yidhi aniga ii kaadiya arrinta. Nin xeedhaba kor wada qaaday buui. Xeedhaba kor wada cantooba. 100 nin oo xeedho ku foorastay aad u qaar hungoobay. Ninka u badnaa 10 goor buu qaatay, ragna korkor buu helay oo sidii boobbaa loo qaatay.
Fikradaas keenay.
Fikradaas keenay bas war waa maxay?
Qolo ma aha Kaahin.
Reer gudaha lama baa reer Fikaciya, wuxuu reer Colow Fikacyaha guuri alla magan reer Isaaq weeyaan, oo waa reer Axmed Faarax, oo waa reer Cali, oo waa reer gudaha la magan, oo waa reer Colow kowdhe. Oo wuxuu yidhi ninka sidaa sameeyey arrintaa keenay ma dheera oo ma gaabna buui, oo ma casa oo ma madoobo, ilaana haysan, ma caso oo ma madoobo buui, oo ma dheero oo ma gaabna, go gudo murano buui. Kaahin Gudo Muran saasuu kula baxay.
Marka isku dhac baa yimid, isku dhac yaa yimid oo cid ay dhigtay. Marka Sayid waxaa la dilay, deedna Sayid Cabaas bay dileen. Gabayadana waxaa wanaagsan kuwa aan turxaanta lahayn baa fiican. Eegada gabayadu way fara badnaayeen: Gudbangaalalege, Jiinley, Saha Kacay, Shudiyo Hoog, eeg way fara badan yihiin. Marka jikaar lama hadle, jeelkay baa tahay adaan iga jadeer wacan markuu jaahilkii diday jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalka, markuu jiitay gacalka ee dadka kale ragga gaala jeefjeefi waa ehel jaxiimeede, jahanabo inay gelahayaan waa igu jaamace, adaa jamalka soo raray markay Janan u guureen.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maantana waxaynu joognaa degmada Gurdumi oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ee gobolka Jarar ee degmada Aware. Waxaynu weliba joognaa kobtii, meeshii dadku saasay lehjadaha kala duwan ee deegaanka, kobtii, meeshii, halkii, intaba midka doontaan u qaato ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sayid Cabaas. Sayid Cabaas markaa leedahay sayidnimadii ma siinaya, laakiin wuxuu ahaa abaanduule cajiib ah oo ciidanka sayidka raggii ugu khatarsanaa, sayidkana de hortiisaba ku dhintay, sida ay noo sheegeen taariikhyahanada degmada Awaare ee tuulada Gurdumi oo uu ka mid yahay Maxamed Ciise iyo sidoo kale Sheekh Cali oo iyagu nooga warrami doona oo aynu ka waraysan doono taariikhdii sayidka iyo darwiishta iyo degmada aan idhaahda Awaare, tuulada Gurdumi. Soo dhawaada daawadayaal.
Askartaa intan fadhiisan jirtay, askartuna kulli ma wada ahayne, ragga waardiisa markuu dhagaxan ku fadhiyo geedkaa barqinkii buu harsan jiray, geedkaana casarkii. Haa, geedkaas waa geedka dayax weerar. Kolkii geelu soo dhacay yuu shariifka yidhi khums uga soo mara, khums shan meelood meel qaybiyo shariifka soo siiya. Shariifkaa geeraar tiriyey: sayidkii qumanaayow, inaan geela qorsheeyo oon qaalmihiisa iyo awrka iyo qaanaawihiisu maa qaarba qaar u dhigo, maadaa qiilkan baneeyo maanta yoomalqiyaamo rabbi kuu qabsadaa buuri. Haa, intuu sidii ka soo daba yidhi geelba ma aha markaasi, intuu soo tiriyey geelba ma aha, qawigooya shareecee aabbahaa ku quraan buuri.
Halkan waxa weeyaan degmada Gurdumi weeyaan meeshan aynu joognaa. Waxaa la yidhahdaa aniga Maxamed Xaaji Ciise la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Gurdumi baan ka mid ahay. Gurdumi ilaa intii la degay iyo maanta waan joogaa, intaa waan joogay.
Waktigii la degay ee magaalanimadkeeda la sameeyey xaadir baan hawaan taagnaa. Intaa waxaa jirtay, waxaa kaloon ka soo gaadhay aabbahay oo ilaa 100 jir ana waan soo gaadhay. Odayaal kasii waaweynna isaguna wuu soo gaadhay oo qaar daraawiishtii ka mid ahaayeen. Kaahin Gudamuran ninkii lagu naanaysi jiray baa ka mid ahaa, iyo Dagaale iyo Kaahin oo ahaa degmadan Jarareedaha reer Dhagax Buur ahaa, dadku aad buu u yaqaanaa oo ahaa uu sayidkaa wuxuu ku naanaysay Kaahin Gudamuran. Nin xujooyin badan baa xujooyinku furi jiray. Marka Kaahin Gudamuran baa ka taliyey buu odhan jiray. Waxaa kolkuu dadka wuu itaxaami jirayo wuu soo dhowaaday Kaahin, waa la wada arkay oo dadkii soo gaadhay baan. Marka halkan waxaa la yidhi geedkani waa kii uu fadhiisan jiray bay yidhahdeen, sayidku uu fadhiisan jiray, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiishti. Geed halkaasuu fadhiisan jiray, dhagaxaasuu ku fadhiisan jiray baa la yidhi bartamaha ah. Halkan waxay ahaan jirtay deedna garoonkan intanaa la fadhiyi jiray oo halkaas deedna khudbadu halkaa ku geli jiray. Geedka nasintuna kaasuu ahaa, quracaasu isaguna ahaa. Xarunta degmadeedu halkanay ahayd oo intanay deganayd oo dhirtaa eega waaweyn waxay leeyihin waxaad moodaysaa in la xaadhay baad moodi kolkaad gudaheeda aad tagto oo waqtiyo hore yaa la tego. Waxa weeyaan 1000 nin baa eega intan u hoyan iyo goog dhirtan geedahan waxay ahaayeen geedaha waaweyn oo kii waliba 100 halaad, 100 hadhiyayaal baa la yidhaha, 100 halaad baa hadhsaday geedaha geedkii walbaba. Marka sidaasay ahayd. Sayidku deedna halkan yuu fadhihi jiray, wuu sahamiyey, Dooluu kasoo yuu fadhiisinka ku xigay yuu ahaa baa la yidhi. Halkanuu deedna soo fadhiistay, sidaasuu ku joogi jiray. Kala kici Gurdumi waxaa laga wadaa sayidkii iyo waxaa isku dhacay degmada, waxbaa yar dhex galay. Marka sayidkii loo odhan jiray Sayid Cabaas bay wax ku dhaceen, sayidkaasaa la dilay. Daraawiishtu lafteedu dee waxay ahayd qoomiyad dhan bay ahayd oo dad wax qaldaa ku jiray iyaga laftooda, oon hadda xukuumadda sayidka ahayn. Cid kasta oo madax ana waa la yaqaanaa, dee waxbaa dadku wuu badan yahay, ma garanaysaa. Marka isku dhac baa yimid, isku dhac yaa yimid oo cid ay dhigtay. Marka sayid waxaa la dilay deedna Sayid Cabaas bay dileen, nimankii halkan joogay baa dilay reer Gurdumiga ah. Ninkii kolkaa deedna kala kaca Gurdumi sidaasu ku dhacay, halkaasaa lagu kala kacay deedna kala kaca Gurdumi saasuu ahaa. Iyadoo Gurdumi kolley gabayo maraa way jiraan, laakiin gabayada sayidku aad bay u fara badnaayeen. Haa, waa laga xusuusanayaa, way badan yihiin. 21 sano yuu ka jiray xukuumaddiisu yay jirtay. 21-kaa sano kii walbaba waxaa jiray sanadkii walba dhacdooyin buu lahaa, dhacdo kasta wuu ka gebi jiray. Marka kala kucu sidaasuu ahaa, gabayay lahayd, gabayadu way badan yihiin. Gabayada dee marka qaar waa la helayaa, gabayada qaar baan yaan helaynaa. Marka gabayadan weliba gabayadana waxaa wanaagsan kuwa aan turxaanta lahayn baa fiican. Haddaynu imika soo qaadano, waxaa gabayadiisii ka mid ahaa Soomaalida iyay magaran had iyo goor waxbaa jira oo shirar iyo cid kasta wuu la falgeli jiray oo waxbuu bixin jiray oo dadka wuu macaanaysan jiray. Marka cid ku ballan furtay cid raacdaba waa la yeelan jiray. Gabayada haddaba haddaan eega gabayadii haddaan mid ahaan baan idiin soo qaadaa, soo maaha? Mid haddaynu soo qaadno, Jiinley baynu soo qaadanaynaaba gabayga la yidhaahdo, oo wuxuu ka tegey baashii, wuxuu ka tegey meesha la yidhaahdo halkan Dooluu ka tegey, wuxuu u kacay Hobyiya, xaggaas u kacay. Gabaygaas eeg hadda, gabayadu way fara badnaayeen: Gudbangaalalege, Jiinley, Saha Kacay, Shudiyo Hoog, eeg way fara badan yihiin. Marka waxaa laga lugbixiba maaha dee haddii la socdo oo gabaygiisu badan yahay. Marka gabaygaa eega Jiinley baan idiin soo qaadaya mithaal ahaan. Wuxuu yidhi: Xuseenow jikaar lama hadle, jeelkay baa tahay, adaan iga jadeer wacan markuu jaahilkii diday, jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalka, markuu jiitay gacalka ee dadka kale ragga gaala jeefjeefi waa ehel jaxiimeede, jahanabo inay gelahayaan waa igu jaamace, adaa jamalka soo raray markay janan u guureen, jinni weeye ruuxaan ahayn jaadka aad tahay, dadka kale ka jeedsay adaan jaarki kuu ahay, waxaan kuu jareeraynhayaa samada jiilaal, sagal jiidan caab jilicsan iyo jarar rilaacaysa, unka jowladaad soo jarmaday jahada oo xintay, jowjowlihii xalay sidii jibin ugu waxay jirka daay jaleedhada gugiyo hara jidhaamoodi, jidhaamada afkaa marhaya jababka ceegaaga, Jaqaqariga geedaha noqday xamashka oo jiiqleh, sidii jaawo dhana loo shidan jeelka kaa biine, waxaan kugu jalbeebinayaa jawhartii gabaye, jalbiskayga maqlacaa waa jalabamaya. Jundigii xigaaliyaanoo jooga xaruntayda, anigoon jarxidiyo xumaal juuqla ii odhan, anigoo ragga soo jilfaday jil iga goynay, anigoo jalaalada dhigtoo diinta jebinaya, anigoo jamaacada galoo jaaran xaruntayda, anigoo wixii aan jaqada jimc la ii siiyo jannadii adduunyada, anoo jamaamca loo haysta karuur jagaclaynaya, anoo jaanka fuudaya, anigoo jariisnimahan guri laiga jeeqaaqay, jaanjaannima iga khatalay jahoradaydiiy, hawanima ka jidan baan hoo jiiro dheer kore, waxaan ahay niman jira aqoon sida jaguug awr jawaawida ma jeerteen markay jalowda iyo dheeta intaas waa gabayada turxaanta yar. Marka eegada maynaas wuxuu Boqor Cismaan bay wax isku yar ogaayeen oo arba haddana halkaa qadar isku dhacaa ka yar yimid oo way kala yar boodeen. Jawaawida ma jeerteen markay jalowda ii yeedhay inaan jaro kasii dhaa hadday igaga jeebnaato jiidaha Ilaahay haddii laigu jiraan xagar jiqa jaleefan iyo qurac jina waxeeraya jirtoolaha galool iyo sarmaan jarafku ximaya jimbac suradla jiiqa isku baxay jiicaya jiiqda jilab xanafla jawdheer qalalan jabi xanuun weyle jirmad qodaxla jeeqjeeq wax mudi jeerin iyo yooco jiri badan jiroon iyo qaloon jaaful iyo seeri jabka hawdka guraha waxaan jar iska xoorayay wixii jeen calasloo libax igu jibaadayay raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jidhaamayay jildhaftiisa qoobkaa waxaan dib u jalleecayay jaajuuska geesuhu wuxuu jiraya ruuxayga waxaan jaamagaarkii cabsida jimanka buurayay wiil joofla yayey waxaan sharaf ku keenaashay jildhaqaba shabeeli wuxuu igu jalleecayay waxaan gaadi jimiqdooda xoli juhunkii ii muuqday jiitaha hortaydaa waxaan jaaha kala leexday waxaan suq waxaan u soo idhi dugaag jalabutaynaya haa dugaag jalabutaynaya suq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya wixii aan jujuul galay waxaan jululal ruuxayga rabbi bay igu jeefay waxaan jawray badankayga jaallaanka baahida waxaan jalaqi heemaash haddaan boqor jawaab iiga iman dad uma jeedeene jirku ima xanuuni hadduu joogi leeyahay jeclaantaan u qabay baan u tegay jaankii badihii jeer baa ilaha ii qadaray jiidahan mare jiidaha in meel loogu wada jaahil baan garan waxse igu rabay waxse igu jirrabay waa raggii jooqa ii lulay cayuun jalalabeen iyo raggan joof qaar baa siiyey jaamus laad iyo raggan jimica u dhiib ama lacag jiriidaha furan jeebka uga buuxsay waxaan gool janaag weyn qaloo jeema uga gooyey ama rama jimiic markaa uga jugsiinaya xedhaha jiridhaa waxaan jaadhi uga yeelay waxaan ila xidho jeexala aroos jalalamlow hooy jirjir malab iyo foom waxaan jil ugu qaadayay waxaan jaawidow shaday intaan jalamada u sheegay nimankan jalbeebtooda gurijo xor ka dhowrayay inay jaxarabaal iga dhig laabtu jiran mayso sifadayda ee baan ka sugi laba waa jeer. Waxay ahaayeen oo tii Cabdi Garaadi Cabdi waa Cabdi wuxuu yidhi marka way jirtay taasi way jirtay oo falku halkan markii uu ka dhacay yaa wuxuu Cabdi baa yidhi, Cabdi baa yidhi, Cabdi Garaad baa yidhi, war waa shirqoolo way ku dilayaane dib u soo bax buu yidhi. Sayid buu ku yidhi, Sayid Maxamed buu ku yidhi. Sayid Cabaasoo garab taagnaabuu deedna ku dhacay warankii ku dhacay abaalkaasu lahaa. Sidaa marka ay ahayd Gondogo haddaba ee kolkuu gabaygaa wuxuu yidhi Cabdi Garaad kolka haddaba gabayga oo abaalka uu mariyey wuxuu yidhi maalintii ogaadeen sidii obay boobayey maalintii adduunkii dhaceen adhiya geeliiba maalintii Cabaas ku ajaleen awlixii waranka arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galay waa Cabdi Garaad waa tu akhbaartii yidhi aaminka ahayde wuxuu iiga soo digayna waa oglihii farase inkastoo axmaara u galay uu faraji aanaystay isaga iyo inanku dhalaba uu abaalgudiye afka wuxuu ka doonayo wuxuu uurka raba siiya oo ruuxii loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeyey buu yidhi. Haa
Marka sayidku nin abaalkii looma
haa ma ahayn ruuxii loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeyey buu yidhi. Wakaa
Gurdumi markii dambe waa lagu kala tegey.
Gurdumi kala kacaasaa lagu kala tegayoo irdhadaasaa kala dhex gashay. Wakaa ahay wuu tegey, wuxuu tegey fadhiisiinkii weynaaba ku noqday dee xaruntu halkii ay ahaan jirtay waxay ahayd Taleex dee. Taleex buu fadhihi jiray uuna ka kici jiray. Wuxuu u yimid halkan dhulka dee meeluuna tegin ma jireen, wuu ka hawlgeli jiray dee. Ingiriis buu la diriiray, axmaaruu la diriiray, Talyaani buu la diriiray, cid kasta soo lama diriirin eegada wuu ka gulfayey. Marka waxay ahayd goob aad u fiican bay ahayd oo balli bay leedahay. Wuu ka duuli jiray, fadhiisimay ahayd oo deedna wuu fadhihi jiray. Soo garan maysid, biyuu ka heli jiray. Waxaa Ceelku eega waa iska baabay, halkan weli afkiisa kasii muuqda, laakiin wuu lunsan yahay baa la yidhahdaa. Ceelkii uu fardaha ka waraabin jiray lama arag, ha lama arag, wuu lunsan yahay baa la yidhi. Geedkii uu waa kuwan mayo kaas labadaa geed buu ku xiri jiray. Marka waxa weeye wuu iman jiray, wuu ka hawlgeli jiray. Ha.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennii yarayd ee koobnayd ee isku dhex jirtay iyo sayidka iyo taariikhdiisa iyo taariikhda degmada Gurdumi. Markaa idhaha degmada, qaar baa dhihi doona degmo goormaa laga dhigay? Way u qalantaa degmo in laga dhigo, maadaama ay tahay goobo taariikheed ay ku aasan yihiin, taariikho fara badani ay ku duugan yihiin ee deegaanka Soomaalida. Markii la yidhahdo degmada Gurdumi, intanaan raacinaya, intaydii yarayd baan iska raaciyaaye. Sidoo kale waddana male, anteenaduna waa ku daciif, biyana ma laha, caafimaadkana sidoo kale waa daciif, waxbarashada sidoo kale waa daciif. Degmada Gurdumi ama aan idhaahdee tuulada Gurdumi waxay u baahan tahay inay xukuumaddu indho gaara geliso, khaasatan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiskuna inuu ka sameeyo goobo lagu dalxiiso. Hadda la ilaaliyo geedii iyo aathaartii iyo meelihii uu degay sayidku, in aad loo ilaaliyo lagana dhigo goob loo soo dalxiis tago, dunida dacaladeeda looga yimaado. Gurdumi way ku filaan lahayd. Saa iyo nabadgelyo.